Xogihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama, Muumin Xuseen Cige, horena u soo ahaa maayirkii hore degmada Saylac, ayay maanta beeshiisa u soo xushay inuu ku matalo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doorashada la filayo in 31-ka bisha May ee sanadkan ay ka qabsato Somaliland. Muumin ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ruwacdaaga ee kasoo jeeda gobolka Awdal, isla marhaatan xilli kala duwan soo qabtay, waxaana halkani oo xisbiga UCID ay maanta si rasmi ugu shaaciyeen beeshiisi inuu noqonayo musharax ay u soo xuleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoona u gudbiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, halkaasi oo xisbiga UCID ku qaabilay musharaxnimada Muumin Xuseen Cige. Intaasi kadib cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyagu soo xulay xogihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama inuu noqdo musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaan beesha isku raacsan tahay soo xulista ay u soo xuleen musharaxnimadaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxaa doodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Loodoon, halkan kan waxaa saaka iskugu nimidnay musharaxii beesha Abukor, saddexda dab ee Abukor ka kooban yahay, oo uu ku midaysan yahay xildhibaan Muumin Xuseen Cige, oo lagu talagalay inuu naga soo baxay xisbiga UCID, taageerayaal buuxdana ka ah maanta laga bilaabo xisbiga UCID, una codaynayna. Abukorna uu ku midaysan yahay minka wajaa min yaalla Abukor gobolka Awdal. Muumin Xuseen Cige iyaan codkiisa ku midaysannahay.
Waxaan halkan maanta u nimid inaan muujinno beesha Abokor saddexda dabay ka kooban tahay, iyagoo oo wata musharaxoogii uga qaybgeli lahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo taageersan oo cududoodii wata xisbiga UCID ayay ku soo biireen. Bilo ilaa iyo Lowyacaddaynta u dhaxaysana beelaha Bahaar Abokor way yaallaan. Waxaan markaa annagoo qurux badan oo hawshaa u soo diyaargarownay ayaan xisbiga ku soo biirnay.
Waxaannu maanta haddaannu nahay beelaha Bahabar Abokor ee gobolka Awdal, waxaannu shaacinaynaa, xusbigana u sheegaynaa xildhibaanka aannu wadanno, Muumin Xuseen Cige, Brofeser Muumin Xuseen Cige. Waxay beeshu saddexda dab ee gobolka Awdal markii ay soo tashatay, isa soo baadhay, ay isku raacday inay xusbiga UCID ka qayb gasho tartanka iyo doorashada xusbiyada ee soo socda ee siyaasadda Somaliland. Waxaa kaloo oonu eegnay oonu qiyaasnay, miisaanka saarnay inay beeshu soo saari karayso xildhibaanka ay wadato, maadaama aan xildhibaan labaad oo ag socda auna jirin.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa xildhibaan Muumin Xuseen Cige, musharax Muumin Xuseen Cige, inuu nooga qayb galo golaha shacabka ee Somaliland. Sidaasaannu musharax ku nahay oon ku raacsannahay. Cid garab ordataa ma jiro, hiil iyo hooba waan isku raacsannahay.
Muumin Xuseen Cige, xogeyra dowladda hoose ee magaalada Boorame, horena usoo ahaa maayirkii hore degmada Saylac, kana mid ah siyaasiyiinta ruugcadaay ee ka soo jeeda gobolka Awdal, oo isagoo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo uu u taagan yahay golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay inay bulshadiisa ugu adeegi doono hufnaan iyo weliba inay horumar gaadhaan. Waxaana hadaldiisa ka mid ahaa.
Guud ahaan horta waxaan u mahadnaqayaa beesha Bahabar Boqor ii igmatay inaan uga mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ka codsanayaa inay hiil iyo hooba ila garab istaagaan siday imikaba iyagu hawsha iigu igmadeen ay ii soo saareen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiga UCID oon muddo dheer ka soo tirsanaa, golihiisa dhexana aan ka mid ahay, aanan rajaynayo inuu noqdo hormoodka xisbiyada Somaliland. Madaxda gobolka iyo qaranka oo uu ka mid yahay Cumar, oo aan saaxiibna nahay, si fiicanna usoo wada shaqaynay, waxaan iyagana ka codsanayaa inay mas-uuliyadda la isaaray igu garab istaagaan, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo rumeeyo hamigayaga ah inay Somaliland horumar gaadho oo asxaabteedu noqoto ay la mid noqdaan asxaabta caalamka, oo aan ka baxno kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda. Taa Ilaahay baan ka baryayaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka iyo xogayaha xuquuqul insaanka heer qaran ee xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha soo xulista xildhibaanada iska sharaxaya xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Miicaad, waxaana ay dhammaantood sidoo jir u soo dhoweeyeen siyaasiga rogocdaaga ay maanta shaaciyeen inuu ka sharaxan yahay xisbiga UCID, Muumin Xuseen Cige, isla marhaatan u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay Muumin musharaxnimadiisu waa mid xisbiga aad iyo aad uu soo dhowaynayo iyo beeshiisaba. Waxaanan leeyahay beeshiisa ku dardaarayaa, beesha Bahabar Abokor, in ay Muumin garab istaagaan oy hiil iyo hooba u muujiyaan. Annaguna diyaar baan nahay, waanan ka guddoonnay.
Ilaahay idankii waxaan leenahay guulaystahaad noqonaysaa insha Allahu, garabkaagana waa taagannahay. Xisbigana wuxuu ku heli doonaa codkaa uu ku heli doonaa. Xisbiga laftirkiisu cod buu u baahan yahay, oo waxa weyan xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa bulshada weeyaan. Waxaan lagu tartamayaa waa dadka tayadooda. Marka aan waxaan aaminsanahay xisbiga UCID maanta wuxuu soo bandhigay dad uu ku tartami karo. Waxa weeyaan xisbiyada tartan baa inaga dhexeeye, inagama dhexaysa isjiijiid kale nagama dhexeeyo.
Muumin Xuseen Cige oo ah aqoon-yahan kana mid ahaa golaha dhexe xisbiga, maantana ku darsaday inuu noqdo maxay musharax golaha shacabka maxay Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowo Muumin musharaxnimada gobolka Awdal. Waxaana farayaa tolkii inaanay kaga hadhin, sidaan horeyba ugu soo sheegay miiska, iminkana media waxaan uga sheegayaa inay la barbar joogaan heel iyo hooba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.